العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku dhex jirnay xikmaddii 31aad, sharxeedii iyo faahfaahinteeda ayaan ku dhex jirnay. Dadkii waxaan ka hadlaynay raaxiliintii iyo waasiliintii. Waxaan soo dhahnaa addoonka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu haddii uu doono inuu gaarsiiyo maqaam oo Ilaahay uu jeclaado, xalaabatulcamal aa Ilaahay siinaayo subxaana wa tacaala. Maqaamka kale ee kusii xigay waa xalaabatulcamal adaahir iyo xalaawatu camal baatin. Waxaa ugu dambeeya xalaawat almushaahada, waa maqaamulxisaan, mushaahadada oo qofka markuu Ilaahay caabudayo subxaana wa tacaala Ilaahay keliya inuu u jeedo, wax kale qalbigii uusan ku soo dhicin. Waa nabigeena ayaa sheegee an tacbudallaha kaannaka taraahu, oo wax alla wixii Ilaahay ka soo harow dhan oo qalbigiisa uu ka maran yahay. Mushaahadadaas xalaawadeedii, nuurkaas Ilaahay inuu siiyo, camalo ruuxa loo yaqaanaa. Maqaamkaas haddii uu gaaro waa maqaam aada u sareeyo, oo markuu cusub yahay qofka waxaa ku dhacaysa wax la yidhaahdo dahsha, wareer iyo sakra wax la yidhaahdo. Haddii uu ka miiraabo sakradaas, waa jadbadii oo makansada shuhuudkii almeliku almacbuudana uu garto, maqaam la yidhahdo wuxuu u laabanaa maqaamu albaqaa, kaana lilaahi wa bilaahi waay. Wax alla wixii Ilaahay ka soo horo dhan uu ka maarmaa. Marka ila wixii ka horreynana waxaa waay uu ka maarmi waayey. Maalik wuxuu ahaa anwaartii iyo khayraadkii uu sameyn jiray wuu u baahnaa jiray. Marka hadda waxaa waaye maqaamkii uu gaaray, wuxuu noqday addoon Ilaahay oo leeyahay, wuxuuna ka xoroobay wax alla wixii Ilaahay ka soo dhan waa ka xoroobay, xor oo ka noqday. Daahirkiisa marka daahirkiisa waxaa loola jeeda aclaadi waxaa ka muuqata cubuudiya, yusallii wayasuumu wayatasadaqu wayaxuju wayafcalu lixsaan. Cubuudiyada daahirkiisa ka muuqata, baadinkiisana xur waaye, waxaan Ilaahay ahayn kusoo dhici maayo. Waa maqaamka sare waa. Maca daalikanana daahirkiisii iyo aclaadiisii waxaa ka muuqato shareecadii, waa cubuudiyadii waa. Qalbigiisana xor waaye, mimaa siballaahi uu ka xuroobay. Waa maqaam aada u fiican. Waatuu sheekh uu ishaaray: qul illaah uma darhum fii qawdihim yalcabuun. Allaahu dheh biqalbika wa ruuxika, waxala wixii Ilaahay ka soo horana ka cilow, dadkana iska faraha ka qaad, ha iskaga cayaaraan khawdkoodii. Macnaa wixii Ilaahay ka soo horay ayaa qalbigooda ka buuxo oo iska macnaha ku mashquulsan. Saasuu yidhi. Xikmadda 32aadan gelaynaa, waa baabkii saddexaad. Baabkan saddexaad sheekh wuxuu uga hadlaa wax la yidhaahdo takhliya iyo taxliya, oo qof walboo muriida oo xirowa looga baahan yahay inuu la yimaado labadaas, takhliya iyo taxliya. Waxaana uga horeeyay takhliyada. Takhliya waxaa waaye khaaliyeelid, wax allaala wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn oo amraadulquluub loo yaqiinay, qalbigaaga baadinkaaga inaad ka nadiifisid, ka khaaliyeeshid. Taxliyadana waxaa waaye inaad ku qurxisid wixii Ilaahay raalli uu ka ahaay. Taasuu sheekha gelaa marka meeshaan uga hadlaa. Wuxuu ku leeyahay sheekha marka: tashawufuka ilaa maa badana fiika min alcuyuubi khayrun min tashawufika ilaa maa xujiba canka min alguyuubi. Saasuu sheekh ku yidhi. Tashawufuka, milicsigaaga, ilaa maa kaytika aada milicsato, badana maaga fiikada dhexdaada ku qarsoonaaday oo min alcuyuubi ceebyaalkii ah, khayru mid khayr badan waay milicsigaas, min tashawufika aday milicsigaa xaggiisuu ka khayr badan yahay, ilaa maa kii intii kaana aad milicsato, xujiba maaga cankaa xaggaaga laga xijaabay oo min alquyuubi qeybyaalkii ah. Tashawufuka, milicsigaaga, hanqaltaagidaada, rabitaan, macnaa hanqaltaagid waa macnaa milicsiga, ilaa maakii intii kaa.
Aa milicsatid badana maaga fiika adiga dhexdaa ku qarsoonaaday oo min alcuyuubi ceebyaalkii ah, khayru mid khayr badan waaye min tashawufika adiga milicsiga xaggiisana ka khayr badan ilaa maaka intii ka aa milicsatid oo macnaa aa u hanqaltaagtay xujiba maaga canka xaggaa laga xijaab min alquyuubi qeybyaalkii ah. Inaad danayso oo aad iyo aad ihtimaam aa u siisid wixii baadinkaa ku qarsoonaado oo ceeb adiga aad leedahay, inaad aad ugu dadaashid saad u saafigareyn lahayd cuyuubtaas, qalbiga aad ugu saafigareyn lahayd oo aad nadiif uga dhigi lahayd. Yaa inaad ihtimaam xoog badan aa siiso, taas ayaa kuu kheyr badan. Waxay kaaga kheyr badan tahay waxyaalo kale inaad u hanqaltaagtid wax alla wixii laga xijaabay, wax alla wixii adiga laga xijaabo aadan shaqo aadan ku lahayn oo quyuub ah oo qeybyaalaha ama asraartii iyo karaamaadkii iyo alkaraamaat alkowniya iyo alasraar alilaahiya waa qeyb. Intaad waxaas u hanqaltaagi lahayd waxaa ka horeeyo qalbiga horta inaad nadiif ka dhigtid. Waa maxaa ku qarsoona marka qalbigaaga? Fiika waxaa loola jeedaa maa badana fiika iyo fii qalbik, wixii qalbigaa ku qarsoonaaday oo ceeba oo amraad alqalbiya, alamraad alqalbiya loo yaqaana. Kibirkaa ka mida, xiqdigaa ka mida, cujbigaa ka mida. Kibir waxaa waa inaad kibirtid dadka, inaad ku kibirtid xaqiga, inaad ku kibirtid waaya. Xiqdi waa caloolkuqaad oo ummadaada cuqdad a u haysid. Cujbi isla camal weynin, inaad camalkaa uu kula weynaado, salaadaada ay kula weynaato, soomkaaga wax weyn uu kula noqdo, cilmiga Ilaahay ku baray inuu kula weynaado, camalfalkii uu kula weynaado, kheyrka aad samaynayso inuu kula weynaado, cujbi baa la yidhaahdaa. Khatarna waaye. Ri'aa, istutus iyo sumca, ismaqashiin, mudaahana, waxaasoo dhan waaye in qalbiga mudaahanada waxaa yidhahda ri'aa waa la yaqaanaaye, camalkuu sameynaa ha lagu arko, ha lagu ammaano, ammaanta dadkuu jecel yahay. Sumcadan waa ismaqashiin. Mudaahana, mudaahanana waxaa la yidhaahdaa waa qofka inuu arko munkar, inuu arko, awoodna waa uu leeyahay munkarkaas inuu reebo, awoodaan Ilaahay siiy. Ilaa man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan, uu nabiga yiri sal alay waslm. Man ra'aa munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi. Waa hadduu munkar qofka uu arko munkar, waxaa yidhahdaa wixii alla wixii sharciga lagu inkiro iyo caqliga oo aan sharciga ogoleyn, caqligana aan ogoleyn, oo sharciga Ilaahay soo dejiyey aan raalli uusan ka ahayn, munkar la yidhaahdaa. Kow, ninkii arkaa ama ogaada gacantiisa ku zuuliya oo nabigeenu yidhi sala Allahu alayh wasalam, awood hadduu uu leeyahay. Hadduusan awood uusan lahaynna carabka ku zuuliya, waa culimo, xaqa ha caddeeyo, waa nin caalima, dhibaatooyinka uu leeyahay ummadda ha uga digo, ha u sheego. Haddii uusan awoodinana qalbiga ha ka naco oo qalbiga ha ka dooriyo. Wadaalika adcafu liimaan la yidhi. Mogta acmaal la qabto camalka ugu ajar yar waa kala ajar badan yahay. Ninka gacanta ku zuuliya ajar badan, waxaa ku xiga ninka carab ku zuuliyo, waxaa ku xiga ninka qalbiga. Adcafu liimaan saasaa loo jeeda, iyo adcafu alacmaal asaalixa waaya. Mudahanada marka waxaa waaye munkar adiga aa u jeedid, awoodna aa u leedahay inaad farax, fisqigiisa u yahay camali ama fisqigiisa u yahay caqadi, inaad iskala noolaato, iyo waidhaaru maa waidhaaru inaad macnaa muujisid inaad raalli ah ka tahay wuxuu ku sugan yahay ou samaynaayo, inaad raalli uga naqatid, kaasaa la yidhahdaa. Waa iskala nool yahay faasiqi, taariku salaada waa guriga u joogo, raalli ku yahay, awoodna u leeyahay inuu la hadlo oo uu yidhahdo haddaadan salaad dukanaynin iga tag. Ama xaaskiisa waa taariku salaada, xaaskiisa ama canuga isaga dhala taariku salaada, la hadli maayo, waa iskala nool yahay. Mudahana la yidhahda waa cudur qalbiya waa.
Waa inaad iska daaweeyaa qofka. Waa waaya xubu riyaasa, waxyaalaha qalbiga ku dhacaya la sheegaya, xudur xanuunka qalbiga ku dhacaya waa xubu riyaasa, madaxtinimuu jecel yahay, wax qalbiga iyo jaah qalbiga wax ku jira waa naxwi daalika, waa fara badan yihiin. Waxaase waxaa la rabaa inaad qalbigaagii macnaa inaad dadaashid si aad uga saafi gareen lahayd. Waa xasadkaa ka mida, waxaa kaloo ka mid a hamu risqi, khowfulfaqri, khusuusiyo arrin dadkan ka gaar ah oo gooni ka ah inuu helo oo raadiyaa, wagayri dalika min alcuyuub. Waxaasoo dhan waa ceeb. Xasadka ceeb waay, waa marad. Kibirka waa marad, waa xanuun qalbiga ku dhacayo. Xiqdiga waa marad, waa cudur waay. Cujbiga, xuburiyaasada, mudaahanada, hamu risqigii, khowfulfaqri, waxaasoo dhanna waa cudur waa. Marka waxaa rabaa qofka inuu dhaqaaqo, sacyi uu sameeyo oo u dadaalo sidii arrimahan cuyuubtan uga baxsa lahaay. Marka waxay aaday u khayr badan tahay, waxay ugu khayr badan tahay, ugu fadli badan tahay inuu waxyaalo kale aan loo dirsan, waxyaalo kale aan loo dirsan oo isagaba laga xijaabay inuu raraadiyo. Tan ku mashquul, qalbigaa ku mashquul saa u nadiifi lahayd. Ya qalbigaa ku mashquul saa u nadiifi lahayd intaad meelo kale aad aadi lahayd. Waxaa ka mid a meelaha kale alidilaac calaa asraar alcibaad, karaamaad waa karaamaad inaad dalabto addoommanka asraartooda inaad ka hadashid, wixii qadarkii uu la imaanayo berri uu keena waa mustaqbalka dhacay inaad ka hadashid, inaad jeclaatid, waa qeyb. Waxaas shaqo laguma dirsan, adiga addoonaad tahay waa. Ama ha yimaadaan, Ilaahay ha ku daalacsiiyo. Waxaa ka horeeyo takhliyaa ka horeyso, adiga horta isdaawey, adigaa xanuunsan isdaawey, qalbigaaga daawey, qalbigaa kaa jiran waa taasaa. Marka qalbiga daaweyntiis waa noloshaadi abadiga ahay inaad naciim muqiima inaad hesho, xayaato daa'imaa waa aakhirada waxay ku xiran tahay qalbigaaga u noolee lahayd inaad ku dadaashid. Waxaan kale idilaacay karaamaadka fuduul waa, waxaaba laga yaabaaba karaamada naftarkeedii oo Ilaahay ku sii hayo inay sabab kugu naqatid inaad naftaada baaba'do, halaag fi nafsi waaya. Waxyaalahaas idilaac alquyuub waayo, macnaa qeybka bacda kamid Ilahay inuu ku daalacsiiyo, Ilaahay ku ogeysiiyo, in karaamo ahaan Ilaahay uu kuu siiyo. Marmar waxay kuu noqon kartaa halaag adiga, sabab inaad baaba'did, naftaada ay halaagsantay sabab kuu noqon karaaba, sida inaad ku sifowdo kibir oo aad tiraahdo aniga i gaari karo, owliyaan ahaye, karaama Ilaahay i siiye. Halaag ma kuu dhimo markaas? Halaag kuma dhino. Ru'ya maziya, inaad dadka wax ka dheer tahay oo dadka aad ka fiican tahay inaad isku aragtid, sharaf gaara, maziya gaara inaad leedahay ummaddan aad ka dheer oo aad ka dheer tahay inaad aragtid, halaag waayo. Waaye cuyuubta marka saddex waaye, cuyuubta qalbiga, alcuyuubta saddex waaye. Cuyuub nafsi cuyuub la yidhaahdo waa culimada u qaybiyaan, culimada tasawufka: cuyuub nafsi, cuyuub alqalbi, cuyuub aruux. Cuyuub nafsi, nafta cuyuubteeda waxaa waaye tacalluqaha bishahawaat aljismaaniya, nafta inay iskaga tacalluqdo oo ku dhegto shahawaadka jismaaniga, cunto macaan badan ee iska jeceshahay, diib almaakil walmashaarib, cuntada oo aadka u mac, cabitaanka aadka u mac, labiska aadka u fiican, maraakibta gaariga gaari qurux badan inay iskaga socoto, cunto fiican wanaagsan inay hesho, waxyaalahaas le nafta keliya inay ku tacalluqdo, masaakin, guri qurux badan, gabar caddaan badan, waxaas waaye oo qurux badan, nafta inay iskaga tacalluqdo shahawaadkaas waa ceeb. Cuyuub alqalbi, qalbiga cuyuubtiisana waxaa waaye bishahawaati alqalbiya, xubuljaah, jaah inuu yeesho, riyaasa, madaxweyne inuu noqdo, xildhibaan inuu noqdo, xub riyaasa la yidhahdaa, waalcizi waalkibri waalxasadi waalxaqdi, wargunud, xubulmanzila walqusuusiya, ummadda inuu wax dheeriya. Waxaasna waxaa loo yaqaanaa cuyuub alqalbi loo yaqaan. Waa noo imaan doonta insha Allah, awsaaf albashariya ku imaan doontaa. Cuyuub ruuxna maxaa waaye? Tacalluquha bilxuduud albaadiniya, ka dalab karaama inaad dalabtid, Lama ogolo maqaamaad, qusuur, sarti, xurulcayn ayba marka Ilaahay caabudaysa. Ceeb waay. Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Waxaan waa iska imaanayaan. Ilahay raalkaan addoonaa u tahay maqaamka an tacbudallah kaannaka taraa waay. Ilaahay inaad addoon u tahay oo cibaadadan oo kaa mutay Ilaahay uu caabud. Haddaa Ilahay u caabud karo, karaamo Ilahay inuu ku siiyo, yaa sar, xurulcayn, janno inaa heshid, waa ceeb. Waxaa ka weyn cubuudiya, ka weyn addoona Ilaahay u tahay bes, waa maqaam la gaara, waa dalabulkaraamaat walmaqaamaat wagayri dalik. Marka qofka oo muriidka ah inuu arrimahan milicsado, arrimahan hadda aan sheegay inuu milicsado, inuu hanqaltaago, waxay ku tahay ceeb. Cubuudiyadiisay dhaawace, addoonnimadiisii ay dhaawace, waxayna ka reebe xaqii Ilaahay oo ku lahay, xaqu rubuubiye ahaaye, inuu guto ay ka mancinaysaa. Waa marka maxaa laga rabaa ninka addoonka ah? Inuu ku mashquulo sidii u baxsi lahaay cuyuubta nafsaaniga iyo cuyuubta qalbiga iyo cuyuubta ruuxaaniga ah, siduu u nadiifi lahaa inuu ku dhaqaaqo. Taasaa u khayr badan, u fiican. Wixii laga xijaabay oo cilmulqeybka ahaaye inuu raraadiyo, u hanqaltaago, goormaa gaare, goormaa saas naqane, goormaa karaama kaa dhace, waxaas waa laga fiican yaha. Wallaahu aclam.